Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaarahan uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaala reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya, aagii markii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka haayeen, waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Boorama laga soo duulaan kuyi oo laga soo gurto hubka oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqoodu la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin quraatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa saa ay dhow dhex joogaan.
Dagaalka u dhaxeeya Ciisiya Samaroon xaaladiisu way kasii daraysaa. Wax waanwaana ama dhexdhexaadina oo Ciisiya Samaroon dhexdooda laga samaynayana inayna muuqanin ayaad u jeedaa.
Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaarahan uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaala reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya, aagii markii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka haayeen, waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Boorama laga soo duulaan kuyi oo laga soo gurto hubka oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqoodu la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin quraatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa saa ay dhow dhex joogaan. Deegaankayga hadda tolo walaa Saylac walaalku mid dambe dhex joogaya ma jirto. Waa deegaanka waan ku kala adkaanayna Lughaya Saylac, dhulkayga waanu ka saarayna, waxna ballan qaadaynaa.
Wadayaal, maanta dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale deegaanka ama degmada Lughaya ayaa laga soo sheegayaa dagaal khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa lagu warramayaa in dhimashadu kor u dhaafayso labada dhinacba 10 qof. Dhaawaca ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu gaadhay 20. Khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Ciise oo hadda ku sugan deegaanada xaaladdu ka taagan tahay, balsean wax ugu ogaano dagaalku suu u dhacay, cidda duulaanka samaysay iyo khasaaraha jira. Afhayeen, soo dhowow, siday wax u dhaceen?
Maxamedow, aada iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaarahan uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaala reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya, aagii markii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka haayeen, waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Dhimashada ayaa dhaawacaa gaadhay waxa weeyaan waa mid go-aan beesha Samaroon oo dhan ay kusoo tashatay oo ay ku gaadheen deegaanka Lughaya dadka yaalla ay ku duulaan, waana dhacday. Dadkayguna way iska difaaceen runtii, iyagoo ah weliba deegaanka halkii dadku yaaleen may tegin. Wax dhulka waxay deegaan dagaalka ku qaadeen waxa weeye waa dhulkii reer miyiga ahaa oo iyo dhul ay sii ma garatay ay sii qorshayseen markoodii horeba ayay horta dagaalka ku qaadeen. Waxa weye waa la iska gaadhay dhimashadu iyo dhaawacuna labada dhinacba ka.
Marka deegaanada maanta dagaalku ka dhaceen aad buu u badan yihiin baa la yidhi. Bal deegaanada inoo sawir, inta deegaana dagaalku ka dhaceen waa halkee?
Adigu waa inta lagu hayo weeyaan, yaa may garatay, oo soli meesha la yidhaahay iyo ma garatay yaa.
Gargaaro Bari, Gargaaro Bariyadana dagaal baa laga soo sheegaya, maxaa ka jira?
Adulkaasi aaggaa toddoba aag buu ka dhacay adigu oo deegaanka lagu hayo weeyaan. Hase haatee imika waxa weeyaan khasaaraha iyo dhibaat iyo dhaawaca gaadhay meesha Ciise, dadkii qaarkood halkan waxa dhakhtarka Hargeysa ayaa loo soo qaaday. Waxa weeyaan beeshaas marka soo bareedhay deegaankayga iyo dhulkayga in kusoo duusho Boorame iyo dilaba kaga soo duulaan. Waxa weeyaan beesha Ciise haddaan nahay war diyaar waxaanu nahay inaan, maxaan ku yidhaha, dhulkayaga difaacno oo dadkayga ciidama soo wada gelina ciidamadaydi.
Marka ciidamadaad leedahay waan soo gelinaynaa, ma imika dadkan dagaalamaya ma laba jabhadood baa dagaalamaya mise laba shacab baa dagaalamaya?
Meesha waxaa dagaalamaya waa dad shacaba oo ay jabaadi kusoo duushay weeyaan. Nimankan waa dad jabaahdo hubaba hubo waxaa naloo sheegay in Boorama hub badan iyo maxaan ku aga badan ay heleen.
ay soo urursadeen, usoo diyaargaroobeen. Odayaashooduna waa ka dagaalka ay ku baaqayeen, deegaanadana ay sheegeen duulimaadka xitaa ay kusoo qaadayaan. Waxa weeyaan dee laba qabiil baan nahay oo Samaroon iyo Ciise laydhaa. Beesha Ciise haddaan nahay, anu diyaar waxaanu hadeedu nahay in, maxaan ku dhaha, dagaalka ay nagu soo qaadan jawaab waafiya aanu ka qaadno, oon ilaa Boorama soconno, oonan dib usii eegan haddii toole tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weerarada ay nagu soo qaadayaan inay dib haddii toole u dhicin. Diyaar waxaanu nahay inaan deegaankooda ilaa, maxaan ku dhaha, Boorama ilaa Dila baanu qabsanno ayaan imka u soconnaa. Dagaalkayguna maanta toos buu noqonayaa inaan usoo wada galno deegaanadaas oo dhulkaygana aan difaacano, dhaqankaygana aan difaacano. Haddii tole wax dambo la iskaga sii eeganaya ma jirto, maadaama dowladdii Somaliland ay arkayso, goobjoog ka tahay, daawanayso. Waxa weeyaan laba qabiil baan nahay, waanu ku kala adkaanayna deegaanka. Dibna lasku daawan maayo.
Afhayeen, Markaad leedahay dagaal baanu qaadaynaa, markaa maanta maanay ka dhignayn in maanta dagaalka dhacay idinku aad qaadeen?
Maanaan qaadin, waa la caddahay. Dowladduna goobjoog bay ka ahayd. Boorama laga soo duulaan kuyi oo laga soo gurtay hubka, oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqoodu la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin qudhaatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa, saa ay noo dhex joogaan degaankayga. Haddii tolo balaa Saylac walaalko mid dambe sii dhex joogaya ma jirto. Waa deegaanka waan ku kala adkaanayna, Luqaya Saylac dhulkayga waanu ka saarayna, waxnu ballan qaadaynaa inaan Boorama ugu tagno.
Maanta markaa dagaalka dhacay waxaa lagu warramayaa in khasaaraha ugu badani maanta, muxuu ahayde, ay gaadheen, muxuu ahayde, labadii dhinacba. Bal adigu markaad tiro koobka maanta khasaarihii guud ee dhacay, dhimashadii dhacday, dhaawacii dhacay, tiradu intay maraysaa?
Adigu maxaa ku idhahdaa, sidaa sheegaysa weeyaan. Horta dhimashadii dhaawac xaggooda weliba inuu badan yahay dhimashadii dhaawacuba, may garatay? Annaga afar bay ahayn, ma garatay? Iyo lix qof oo imika laloo sheegaya inay dhinteen. Marka waxa weeyaan deegaankaasi iyagaa dadkaa reer miyiga ah dagaalka kusoo qaaday, waana laogyahay. Dowladduna goobjoog bay ka taho, meesha way joogtaa ee kama maqna cidda soo duushay iyo dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanada iyo deegaankaa lagu soo duulay gobolka Awdal Boormay kusoo duushay. Dowladdu way la socotaa wax ay ka qabatayna walaal
Laakiin warkaanu haynaa, afhayeen, warkaanu haynaa waxau sheegayaa in dagaalku ay ciidamada Somaliland kala dhex galeen oo militarigii kala dhex galeen oo dagaalka maanta xakameeyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxa ay xakameeyeen ma jirto. Markii ay hawshu caawadaasi gabolkaas kugu dhacay, mar dambe ayay dowladdu markii gobolku iskugu dhacay ayay timid, may garatay? Hawshana waa hawl la soo qorsheeyey bay walaalahayd oo beesha Samaroosho ku qashay Boorama, ay ku qaadatay go'aankan oo kusoo duushay, may garatay? Hawshana waxa weeyaan hawl go'aan ay ku qaateen. Aniguna waxaan diyaar u nahay, qabiil baan nahay, qabiilkayga iyo maxaan ku dhaha nahay beesha Ciise haddaan nahay, diyaar waxaan u nahay maanta in aniguna kol haddii duulimaadkaasi lagu socday in maanta aniguna joojino duulimaadka qaado oo meel kastoo ay joogaan lagu tagno.
Xaaladda xaaladda bal caawa deegaanadii lagu dagaalamay markaad eegto saasaanta, bal ka warran.
Taasaan maanta diyaar u Saasaantu iminka dagaalku u joogsaday, wax dhibaato oo inta xaaladan anaguna ka socotaa ma jirto. Dadkayguna way kala firqsaneen, waa dad xoolo dhaqataa. Goobaha ay ugu tegeen waa goobaha ay sii shaaqsadeen oo intaa dadku Ciisuhu ku yaryahay bay ayay duulimaadka u qaadeen. Ile waa dad og oo deegaanka saan u deganahaye iyo xaaladeeda ka warhaye. Bartilmaameed buu ahaa dagaalkan ay soo qorshaysteen inay kusoo duulaan, ay isku tusaaneen, maxaan ku dhahdaa, deegaankaasi ay Ciisi.
Dagaalka u dhaxeeya Ciisiya Samaroon xaaladiisu way kasii daraysaa. Wax waanwaana ama dhexdhexaadina oo Ciisiya Samaroon dhexdooda laga sameynayana inayna muuqanin ayaad u jeedaa. Haddana waxaad moodaa dagaalku inuu yahay mid dhan ka raran oo Somaliland ay hal dhinac la safatay. Khasaaraha ayaana kordhaya marba marka ka dambeysa dagaalka ee dhex maraya labada beelood. Xaaladana fari kama qodno, ikhyaaray.